بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi: baabulaa, laa baabkeedii, xarafka la yidhaah laa hee oo camal falaya ayaan halkan lagaga hadlayaa. Wuxuu yihi sheekha Ajruumi: iclam, ogow, ana laa, xarafka laa ah, tansibu, way nasbin, annakiraati, nakirooyinka, bigayri tanwiinin, tanwiin la-aan ayay nakirada nasbin, idaa baasharat, markay la baashirta laadu, annakirata, nakirada, oo walam tatakarar, ayna soo noqnoqonin laa, laa ayna soo noqnoqonin. Halkan sheekhu wuxuu yidhi laa nakira hadday gasho way nasbin, laakiin shuruud buu u xidhay. Shuruuddaa kow, way nasbinoo bigayri tanwiinin bay nasbin, tanwiin la-aan, laa rajula taasoo kalea la odhanaya. Marka laakiin nasbahaas kulli ma wada nasbinayso, way nasbin laakiin waxna maxalkay ka nasbin, waxna lafdiga yay ka nasbin. Way inoo iman doontaa insha Allah. Mudaafka iyo shibul mudaafka lafdigay ka nasbin, nakira maqsuudaana waxay ka nasbin doontaa yaano, kuwa kalena waxay ka nasbin xagga maxalka. Marka sheekhu muxuu yidhi? Allahuma salli calaa Muxamed. Shuruud buu u xidhay markay nasbinayso, waa haddii ay isku xigaan. Idaa baasharat, markay la baashirto laadiya nakiradu, laa rajula isku xigaan oon la kala dhexgelin. Idaa baasharat, laadu markay la baashirta annakirata, waa shardi koowaad. Shardiga labaad, walam tatakarar, ayna soo noqnoqonin laa, laa rajula wala mra'ata ayna noqonin, ee laa rajula keliya lagu joogsado. Labadaa shardi buu xidhay. Marka sheekha inoo sharxiya ee muxuu ahaa Daxlaani wuxuu yihi, yacni sheekha Ajrumi wuxuu u jeedaa ana laa, xarafka laa, laadii annaafiyata inuu yidhaahday ahayd, annaafiyati maaha, liannu laadaasi hadda fii maxali nasbin ismu anna wey. Ana laa, laadii annaafiyata ee anfinaysa liljinsi, jinsiga hee, tansibu lisma, ismiga way nasbin, wa tarfacu lkhabara, khabarkana way godi, sidii ina oo kale, mithla ina, ina oo kale. Laakinahaa iyadu takhtasu, waxay gooni ku tahay binakiraati. Ina nakire iyo macrifaba iyadu way ku camalfalaysay, amaa laa iyadu waxay gooni ku tahay nakirada. Falaa tacmalu, kuma camalfasho, fii macrifatin, macrifo kuma camalfasho. Waa koo kaa, waa hal qodob. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardiyaa, an tubaashira, inay ku xigto laadu, annakirata, nakirada inay ku xigto, isku xigaan, oo walaa tukarar, aan la soo celcelinin ayaa la shardiyaa, walaa tukararu. Fain dakhalad, hadday gasho haddaba, calaa maa laysa mudaafan, waxaan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafin aan ahayn. Ayb, halkan baabkan baabulaa iyo baabulmunaadaa oo inoo iman doonta, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf ayaa loo yaqaan. Haddaad xusuusato baabulmubtada'i waalkhabari, mufrad waxaa loo yaqiinay maa laysa jumlatan walaa shibhaha, waxaan jumlo iyo jumlo wax shabahay midna ahayn, ama walaa shabiihan biljumlati, labada waa leedahay. Baabul icraab waxaan kusoo marnay mufrad in loo yaqaan maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Marka saddexdaa isdilaax oo mufrada yani ayaa jira, muxuu ahaay, naxwada dhexdeeda oo saddexdaa baabee kala duwana. Marka hadda baabkan markaan joogno, laadu nakirada ay gashay hadduu mudaaf yahay ama shibhulmudaaf uu yahay way nasbinaysaa, haddii uuna ahaynna waa la binayn, oo waxaa lagu binaynayaa isagaa inoo sheegaya insha Allah. Aan akhrina marka sheekha inoo sheegay sharxaya. Fain dakhalad, hadday gasha nakiradii ee laadii dheh, calaa maa laysa mudaafan, waxaan mudaaf ahayn, walaa shabiihan, mid shabahay, bilmudaafi, mudaaf mid shabahayna aan ahayn. Marka midka mudaafka shabahay muxuu yahay? Mudaaf la garaya waad soo baratay, ghulaamu Zaydin iyo kitaabu Muxamadin iyo.
Mudaafka ka shabahay waxaa weeye waa inuu la xidhiidhsado shay oo macnihiisa taam yeelaya, laakiin aan loo idaafaynin, waa inuu la xidhiidhsado. Tusaalahan ku fahmayna insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu: fain dakhalad, hadday gasho laadii, calaa maa laysa mudaafan, waxaan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaaf, mid mudaaf lagu shabahayna aan ahayn, fa inahu isaga yubnaa waa la binayn, cala alfatxi baa lagu binayn. Naxw laa rajula, rajul fi daari ma aha, isaga inuu ciraado. Falaadi naafiyatun liljinsi weeye, jinsi bay anfino, yacni jinsu rajul oo dhan, wax rajul la yidhaah, kow iyo laba iyo saddex iyo kulli midna ma joogo. Jinsiga oo dhan, jinsu rajul oo dhan bay anfiyeysaa. Falaadi naafiyatun liljinsi, jinsiga mid anfinaysa weeye. Tacmalu way camal fali camala ina, ina camalkeeda. Tansibu way nasbin al isma, ismiga, wa tarfacu way godi alkhabara, khabarkana way godi. Warajula ismuhaa weeye, mabniyun waa la bineeyey, cala alfatxi baa lagu bineeyey, fii maxali nasbin bay taallaa, ilin laa ismigeedu mansuubaadku ka mid yahay, maxalkiisu waa nasbe. Wa fi daari jaarun wa majruurun weeye, mutacaliqun wuxuu ku tacaluqi bimaxduufin, mid meesha ka go-an, kaasoo khabaruna. Laa rajula kaa'inun fi daari ama laa rajula istaqara fi daari, sidii khabarkii mubtadi oo kale uun bad, ama mufrad soo qadari oo kaa'inun ah, ama waxaad soo qadari ficil oo istaqara ayaad odhanaysaa. Wain dakhalad hadday gasho laadii, wain dakhalad hadday gasho calaa mudaafin mudaaf ow shabiihin bilmudaaf, ama mid mudaaf lagu shabahay, fa inahaa laadii tansibuhu way nasbin, walaa yubnaa la binayn maayo, way nasbin. Naxw laa ghulaama safarin, safar wiilkii, yacni wiil safar ku jira, xaadirun mid jooga ma aha. Laa ghulaama safarin, yacni safar ghulaamkii, wiil safar ku jira, taa waa mudaafkii. Walaa taalican mid koraya jabalan buur mawjuudun mid jooga maaha, kana waa shibhulmudaafkii. Walaa taalican, taalican hadda mudaaf ma aha, laakiin waxaa la xidhiidhsaday wax macnihiisa dhammaystiraya oo ah jabalan. Jabalantaa isagaa ku camalfalaya oo mafcuul u qaadanaya, faacilkiisiina meeshuu ku jiraa, taalic huwa jabalan. Marka ismiga noocaas oo kale ah oo shay lagama maarmaan oo macnihiisa dhammaystiraya oo mafcuul uu u qaadanayo ama mutacalaqoo isaga ku tacalluqaya ka haysta ama faacil u qaadanaya ayaa waxaa la yidhaha shibhulmudaaf ayaa la yidhaha, yacni matasala bihi shay-un min tamaami macnaahu, wixii uu la xidhiidhsada shay macnihiisa dhammaystiraya. Sida hadda tusaalahan oo kale, walaa taalican mid koraya fuulaya jabalan buur. Hadda jabalantaasi waa mafcuulu daalican, oo daalican macnaheedi ma dhammaystirmayo in isaga la sheega mooye. Marka waa shibhulmudaaf baa la odhanaya. Maa huwa shibhulmudaaf? Ma tasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa wixii uu la xidhiidhsaday shay macnihiisa dhammaystiraya oo ama uu mafcuul u qaadanaya ama faacil u qaadanaya ama naa'ibulfaacil u qaadanaya ama ku tacalluqaya isagoo xaraf jaar oo kala. Ayib, mawjuudun. Wa icraabu mithaali lawali, tusaalaha hore icraabtiisu oo laa ghulaama safarin xaadirun, yani wiil safar ku jira, laadii naafiyatun liljinsi weeye. Wa ghulaama ismuhaa, laada ismigeedii weeye, mansuubun waa la nasbiya bilfatxati daahirati, fatxa muuqata. Wa safarin mudaafun ilayhi weeye, yani ghulaam mudaaf wa safarin mudaaf ilayhi majruur bilkasrati daahira. Wa xaadirun khabaruhaa, waa laada khabarkeedi. Wa icraabu lmithaali athaani, mithaalka labaad oo walaa taalican jabalan mawjuudun, icraabtiisa miyaa doonaysaa? Mithaalka labaad laadii naafiyatun weeye liljinsi, jinsi bay anfiyeysaa. Wa taalican ismuhaa weeye, mansuubun bilfatxati daahirati. Wa jabalan mansuubun waa la nasbiyey biaalican, taalican baa lagu nasbiyey. Oo see loogu nasbiyey? Calaa annahu ahaanshihiisa oo hee mafcuuluhu, mafcuulkiisi uu yahay. Taalican kaas baa camal falay, maxaa yeelay liannahu taalic ismu faacilin weeye, waa ismi faacil kaasoo yacmalu camal falaya camalalficli, ficilka camalkiisii oo mafcuul buu qaadanaya iyo faacil labadaba. Wa mawjuuduna khabaruhaa, laada khabarkeedii weeye. Washabiihu bilmudaaf, halkan baa muhima hata, waxay ka dhigan tahay maa huwa ashabiihu bilmudaaf? Su-aal halka adigu isweydii, maa huwa ashabiihu bilmudaaf? Midka mudaaf shabahay muxuu yahay? Jawaabtii waata. Wuxuu ku yidhi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: washabiihu ka shabahay bilmudaafi mudaaf Huwa isagu maa tacallaqa wuxuu ku tacalluqa weeye bihi isaga. Ay tacalluq maxaa looga jeedaa? Itasala bihi uu la xidhiidhsado shay-un shay oo min tamaami macnaahu macnihiisa wax dhammaystiraya ah. Marfuucan kaana ahaaya shaygaasi mid la goday. Naxw laa qabiixan miduu xun yahay ficluhu ficilkiisu mamduuxun mid la ammaanay ma aha. Oo fa ficluhu marfuucun waa la goday biqabiixan baa lagu goday calaa annahu ahaanshihiisa oo faaciluhu uu yahay oo qabiixaasa camal falaya. Wuxuu yidhi ow mansuuban ahaaya kaa macnaha dhammaystiraya. Naxw laa taalican mid koraya jabalan buur xaadirun miduu jooga maaha. Oo markaa dee waa jabalantaasi waa mafcuulkiisi. Ow majruuran ahaaya mid oo jara mid lagu hoos dhigay bixarfi jari. Naxw laa khayran mid ka khayr badan min zaydin zayd ka khayr badan cindanaa agtayada ma aha. Hadda min zaydintaas waxaa weeye waxay ku tacalluqi khayrantaas. Oo fa min zaydin jaarun wa majruurun weeye mutacalliqun bikhayran bay ku tacalluqi. Ayib, intaa haddaba haddaad ogaatay oo aynu nidhi waxaa la shardiyaa nakirada iyo laada inaan la kala dhexgelin, laa rajula, laa taalican, laa ghulaama safarin, inaan la kala dhexgelin laada iyo nakirada ayna soo noqnoqoninna. Haddii arrintaasi marka ay la kala dhexgala ama ay soo noqnoqoto, see loola dhaqmayaa oo xukunkii muxuu noqonayaa? Arrintaasuu deedna sheekhu falanqeynayaa. Fain lam tubaashirhaa, fain lam tubaashir, ra'du waa inay jasmisnaato, lambaa gashay. Fain lam tubaashir haddayna la baashirin, meesha maxaa ku jira? Hiya oo laada u noqon. Fain lam tubaashir laadii haddayna ku xigin haa nakirada haddayna ku xigin, wajaba rafcu godow baa waajibi. Wa wajaba waxaa kaloo waajibi takraaru laa, laadii in lasoo celceliyo. Naxw laa fi daari daarta dhexdeeda ma aha rajulu nin. Soo ma aragtid hadda nakiradii oo rajula iyo laadii waxaa kala dhexgalay fi daari, marka waa la gudi nakirada oo maaragtay mubtada mu'akharay noqon, fi daarina khabar muqadama ayuu noqonaya, khabar lasoo hormariyey. Wala mra'atuna ma ahaanin ayaa la odhanayaa, haweeney waa lasoo celi. Falaa naafiyatun liljinsi weeye, mulqaatun waa la laaqi yeele, laa camala lahaa wax camala oo u sugnaaday ma jiro. Wa fi daari jaarun wa majruurun weeye, mutacalliqun wuxuu ku tacalluqi bimaxduufin mid meesha ka go-an, kaasoo khabarun muqadamun khabar lasoo hormariyey ah. Wa rajulun mubtadaun mu'akharun weeye, waa mubtada la dibdhigay. Wamra'atun macduufun waxaa lagu cadfay calaa rajul, walmacduufu cala marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu, waa sii wadi kartaa. Fa in takararad haddaba laadii hadday soo noqnoqoto, jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa camalsiinteeda oo nakirada ay maaragtay ku camalfasho, iyo wa ilqaa'uhaa in la laaqi yeelo. Naxw yacni sheekhu wuxuu u jeedaa in dakhalad hadday gasho laadii calaa nakiratin oo wabaasharathaa ay ku xigto oo watakararat laa, laa ay soo noqnoqoto. Hadda laadaasi eeg, in dakhalat calaa nakiratin wabaasharathaa watakararat laa, hadda laadaasi waa lagu tanaasucayaa, waxaa ku tanaasucaya saddex ficil. In dakhalat laa wabaasharathaa laa watakararat laa, saddexdaa ficil baa ku doodaya. Marka haddii aad ka u dambeeya kuwa kalena waa usoo qadaraysaa, kuwa kalena mid baa la siinaya, kuwa kalena loo soo qadari. Wuxuu yidhi jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa haddii laadii nakira ay gasho oo ay isku xigaan laakiin ay soo noqnoqoto uun dhibka meesha ka yimid soo noqnoqodka keliya uu yahay, jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo camala inna, inna camalkeedii hadda aynu soo sheegayn. Wa ilqaa'uhaa in la laaqi yeelo oo aan la camal siininna wuu bannaan yahay. Haddii la laaqi yeelo maxaa deedna see loo ciraabi? Fa yakuunu wuu noqon marka la laaqi yeelo maa bacdaha waxa ka dambeeya iyada mubtadaun mubtada iyo wa khabaran khabar buu noqon. Fain shi'ta haddaad doonto qulta waxaad odhan laa rajula fi daari wala mra'ata, laa rajula nin fi daari daarta dhexdeeda ma ahaanin, wala mra'ata haweeneyna ma ahaanin. See loo ciraabi? Bifatxi rajulin la akhriyo rajul oo la fadxiyo iyo wamra'atin oo labadaba la fadxiyo. Oo maxaa loo fadxin? Calaa icmaali laa, laa camalsiinteeda inagoo ku dul soconna, iyo wa jacli kullin mid walba yeelidii oo minhumaa yacni imra'a iyo rajul ka mida isman ismi lahaa laada looga yeeli. Mid walbana Laa rajula hee kaa'inun fi daari, wala mra'ata hee usoo qadar kaa'inun fi daari, iyadana khabar usoo qadar. Ayib, taa way bannaantahay. Wain shi'ta, haddaad doonto, qulta waxaad odhan laa rajulun fi daari oo waad godi, wala mra'atunna ma ahaanin. See loo ciraay marka? Birafci rajulun, rajul uu la godo, xikaayatulxaal baan hadda yeeno u godaynaa. Birafci rajulun iyo wamra'atun oo la godo, oo maxaa loo goday? Calaa ilghaa'ihaa, inagoo ku dul socona laa laaqiyeelideeda, iyo wa jacli maa bacdaha, waxaa ka dambeeya oo laga yeelo mubtada aan laga yeelo. Mathalan in la yidhaahdo laa rajulun fi daari, oo waxa ka dambeeya laga yeelo mubtada laga yeelo, wala mra'atunna iyadana maaragtay sidoo kale laga yeelo. Wa fii haadayni lmithaaleyni, labadan tusaale, awjuhun baa ku sugan kathiiratun oo fara badan, waa runti, taasoo madkuuratun la sheegay fi lmutawalaati, kutubta la dheerdheereeyey. Markay laadu soo noqnoqoto, yani waxa weeye awjuh ayaa jira, intaasoo wej ayay leedahay. Wallaahu Eebe subxaanahu nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, wa tacaalaa sarreeya, aclamu, isaga ayaa cilmi le buuri sheekhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.